Jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ayaa galabta waxay xafladda afura u qabatay kuliyadda horumarinta bulshada iyo hogaanka suuban oo lagu soo kordhiyey tacliinta ay bixiso jaamacadda qaybteeda Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay culimo, cuqaal, dhalinyaro, ardada wax ka barata dugsiyada sare iyo jaamacadaha, isimo, waxgarad, maamulka sare ee jaamacadda Nugaal iyo Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Nugaal.
Jaamacadda Nugaal ee bishii sideedaad baa halkan farca Buuhoodle lagaga dhawaaqay. Marka waxaa la daahfuray kuliyadda shareecada. Maantana Ilaahay mahaddii waxaynu daahfuraynaa kuliyaddii labaad ee faracan oo ah kuliyadda horumarinta bulshada iyo hoggaanka ee suuban, oo runtii aqoon-yahan ilaa PhD ilaa heer master ay macallimiin insha Allahu tacala ka noqon doonaan. Iyagaa ka hadlayo, dhiinkoodiiba fadhiya. Jaamacaddu waa ilaa 7 kuliyadood, inta badanna waxay ka wada furan yihiin xarunta jaamacadda oo ku taala Laascaanood. Lakiin insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa qaybahaasoo dham inay soo gaadhaan Buuhoodle.
Waxaynu u baahan nahay markaynu jaamacaduhu soo biirayaan oo aynu sida tan oo kale marba kuliyada soo kordhayaan, magacaanta jaamacaduhu way fara badan yihiin. Horena waxay inoogu jirtay Bariga Africa inoo furayd, Nugaal baa inagu soo biirtay, furuucyaha intaa lasii furayaa. Waxaasoo dham khayr soo biiray weeye, waa khayr soo kordhay, laakiin waxaan rabnaa magacaan inaynaan kororsan.
Hormuudka kuliyadda horumarinta bulshada iyo hogaanka suuban Doctor Mustafe Cabdi Maxamuud ayaa isna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ahmiyadda ay kuliyaddani u leedahay bulshada.
Haddii aan ku noqdo muhiimadda ay leedahay kuliyaddani, sidii doctoorkii iga horreeyaba uu sheegay, kuliyaddani horta kuliyad Soomaaliya ka jirta maaha. Ma garanayo inay meesha ka helduufeen, laakiin waxaan rajeynaya inay soo badato, waayo waxaynu u baahannahay waa waxay tahayba labadan xaraf haddaynu eegno waa horumarintii bulshada iyo hogaamin. Marka waxaynu doonaynaa qof kuliyaddan ka soo baxay oo caafimaad ka shaqeeya, oo waxbarashada ka shaqeeya, oo deegaanka horumarintiisa ka shaqeeya, oo amnigii ka shaqeeya, oo sidaas oo kale haddana hogaamiye noqda baynu doonaynaa, oo dadkan hogaamiya.
Dhinaca kale waxaa hadalka isaga dambeeyey maamulka jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle, cuqaal iyo qurbajoog oo iyagu si sumada usoo dhoweeyey kuliyaddan cusub ee ay daahfurtay jaamacadda Nugaal qaybteeda Buuhoodle.
Kuliyadani waxaad moodaa inay waaqica maanta jira runtii ay anfacayso, sababtoo mujtamacu horumar buu doonaya. Dhibaatada kalena haystaa waxa weeye leadership la'aan.
Waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay tacliinta tii hore iyo tanba Allah inoo barakeeyo.
Aad baanu u soo dhawaynaynaa uguna faraxsannahay in kuliyaddan nalooga furo magaalada.
Ugu dambeynna Garaad Cabdisaaq Garaad Soofo oo halkaasi ka hadlay ayaa soo gabagabeeyey xafladaasi, soona dhoweeyey kuliyaddan cusub ee jaamacadda Nugaal galabta xafladda daafurka u qabatay. Isku soo wada dubo bishii sideedaad ee sanadka.
Jaamacaddana waa soo dhaweynanayaa kuwii horey u jirayba. Taas taa weeye.
Sadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.